Militariga dalka Suudaan ayaa maanta beeniyey inay ka warhayaan xabad joojin 24 saaca kadib markii madaxa ciidamada sida militariga u tababaran Jenaraal Maxamed Xamdaan uu xaqiijiyey inuu oggolaaday xabad joojinta. Waxaan gelaynaa marxalad xasaasiya, waxaanan dadaalkeena diiradda saaraynaa sidii lagu guulaysan lahaa hadafkeena heerka howlgalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay militariga kadib maalmo ay isku dhacyo dhex mareen iyaga iyo ciidamada sida gaarka u tababaran. Jenaraal Xamdaan ayaa goor hore sheegay inuu oggolaaday xabad joojin 24 saaca si loo oggolaado marin nabdoon oo ay helaan shacabka loona daadgureeyo dhaawaca. Xamdaan ayaa intaasi ku daray in ciidamada militariga ay ku guuldareysteen inay ixtiraamaan xabad joojinta, ayna duqeynayaan goobo ay shacabku ku badan yihiin, islamarkaana halis gelinayaan nolosha rayidka. Waxaanu wadahadallo dheeraada ka sugaynaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, kuwaasoo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo xadgudubyada, ayuu yidhi. Goor sii horreysay oo maanta ah, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay si degdeg ah u soo afjaraan colaadda kuna laabtaan miiska wadahadallada kadib maalmo ay socdeen dagaallo oo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo qof kuna dhaawacmeen in ka badan 1800 oo qof. Rabshadaha ayaa dilaacay Sabtidii kadib toddobaadyo ay awoodda isku haysteen labada jenaraal ee xukunka ku qabsaday afgembi sanadkii 2021-kii, kuwaasoo kale ah madaxa ciidamada Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan oo hogaamiya ciidamada sida militariga u tababaran. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee G7-ka oo ku shiraya dalka Jabaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu la hadlay labada jenaraal, hoostana ka xariiqay baahida loo qabo xabad joojin. Nolosha rayid badan ayaa mar hore luntay, ayuu Blinken soo Twitter gareeyay, isagoo intaa ku daray inuu adkeeyey muhiimadda in la xaqiijiyo badqabta shaqaalaha diblomaasiyadda iyo kuwa gargaarka. Blinken ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kolonyo diblomaasiyiin Maraykan la rasaaseeyey Isniintii, inkastoo dadkii la socday aanay waxba gaadhin, isagoo ugu yeedhay far aan laga fiirsan. Ridwaan Saleeman Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.